Degmooyinka gobolka Banaadir ee isugu faani jiray ciyaaraha iyo bilicda ayaa caawa ku jira diyaargarow ay berito kusoo muujin doonaan cududa iyo tirada dadkooda. Haddaba yaa ka mid ah degmooyinkaasi? Reer Kaaraan iyo reer Hodan oo caawa diyaargarow xoog leh ugu jira sida ay berito wacdaro uga dhigi lahaayeen goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka. Labada degmo ayaa caan waxa ay ku yihiin tartanka xamaasadda ee ku saabsan abaabulnaanta bulshada, waxaana caawa lasoo sheegayaa in ololo xoogan oo ay qayb ka yihiin dadka caanka, fanaaniinta, dhallinyarada, wariyaasha iyo indheergaradka degmooyinkaasi ku nool, kuwaas oo ay ka go'an tahay in ay berito degmadooda ku matalaan soo muujinta cududda bulshada ee dhanka doorashada qof iyo codka. Waxaana iyaguna berito isdiiwaangelinta martigelin doona degmooyinka waaweyn ee ugu bulshada badan gobolka Banaadir sida Wardhigley, Yaaqshiid iyo Hilwaa. Howsha isdiiwaangelinta doorashada ayaa toddobaadkii saddexaad si ballaaran uga socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sii kordhaya tirada dadka isdiiwaangelinaya ee u diyaarsan inay codkooda ka dhiibtaan doorashadii ugu horreysay oo ka dhacaysa Soomaaliya muddo 56 sanaha kadib. Waxaa la filayaa in howsha isdiiwaangelinta doorashada maalmaha soo socda ay u gudubto gobollada dalka, halkaas oo hadda ay ka socoto qabanqaabada loogu diyaargaroobayo. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.